Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Jakarta. 8-dii subaxnimo ee saakay ayaa qarax xoog hal mar la maqlay. Muddo gaaban kadibna waxaa bilaabatay tacshiirad. Xiriiro kala duwan la sameeyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la ii sheegay in ay markaasi galeen Hotel Qaahira ee ku dhow shirkadda Hormuud ee xaafadda Howlwadaag, meelaa sidaa ugu fogeyn. Dhimasho iyo dhaawac mid labada ugu jira, balse ilaa iminkaasi rasmi looma ogaan karo, maadaama weli goobta ay ku jireen ee kooxii weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda fara badan ayaa ku wareegsan ama hareereeyey gurigii ama dhismihii ay ku jireen kooxda weerarka soo qaaday saakay. Ilaa haatan aan kula hadlayo, Jakarto, marar ayaa la maqlayaa jug xoogan iyo tacshiirad kala duwan, kadibna way joogtanaysaa. Marka ilaa welina lama soo afjarin, way taagan tahay xiisadii. Xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo maanta mashaqadani ka dhacday ayaa ganacsigeedii maanta uusan jirin inta badan. Wadada dheer ee ka baxda buundada Liqliiqato ee aada dhanka iyo argada ee Sheekh Xasan Barsane ayaa u muuqata mid marka maanta hawanaysa, maadaama weli jugta ay dhehaysa. Iminkaan kula hadlayo waxaa la maqlayaa jug xoogan ee Jakarta.
Waayahay.
Dhimashadii dhaawaca way jiraan, inkastoo si rasmi aan la ogeyn dhaawaca intuu gaarsiisan yahay, inkastoo warar ee goobta ku agdhow aan la sheegaya ilaa lix qof inay geeridu ay gaarsiisan tahay.
Waayahay, weerarka bal siduu ku bilowday? Faahfaahin naga sii.
Weerarku wuxuu ku bilowday gaari waxyaabaha qarar laga soo buuxiyey ee lagu dhuftay albaabka hore ee markaa hotelka, kadibna ay kooxihii markaasi weerarka soo qaaday ay halkaasi u tallaabeen. Sidaa ayuu weerar ku bilowday, Jakarta.
Waa garta. Hotelka aa sheegtay in la weeraray, yaa deganaa oo mas-uuliyiin ah? Sababt maxay tahay loo beegsaday?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Goobta waxaa ku sugnaa qaar ka mid a beelaha dega ee gobolka Hiiraan, odayaashooda dhaqanka, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo markaa dad iyaga sida weyn u abaabulayay weerar ka dhana dagaalama Al-Shabaab ee la doonayay in lagu qaado dhanka galbeedka magaalada Beledweyne. Abaabul noocaas ayaa ka soconayay. Marka weerarka asbaabaha loo weerarayaa sidaa lagu macneeyey.
Waayahay, khasaaraha markii la fiiriyo, ma dad magaalada Beledweyne caanka ah oo la yaqaano weerarkaas ku dhintaa jiro?
Ilaa iminka, Jakarta, oo si rasmi ah looma xaqiijin karo dadka dhintay. Ilaa iyo lix qof waa la ii sheegay inay ku geeriyoodeen goobta, inkastoo haatan magacyadooda aan dusha aanan ka haynin. Dhaawacyo way jiraan iyaga laga soo saaray goobta. Wararkeena dambe ayaa magacyada dadka ku geeriyooday weerarkaasi iyo dhaawacyada ku dhaawacmay aan ku heli doonaa, haddii Allah awood la ogolaado, Jakarta.